Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal adeerkan Muuse ila dhegeysta hadda, anigu waa yaabay.
Dhalinyarada kuwii maanta aan soo wararna waan ku lahaa, haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada bariga waxay maqasheen, saddex xal baynu ku faannaa gobolada galbeedka marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Laweecad. Waxaanu nahay goboladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay goboladii aqoonta, alxamdulilah, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay goboladii cagaaraa.
Waa beerahan yaryare. Waxaan ku idhi halkaynu inagu xoolaha ka dhaqano de waa beerahan yaryare. Maxay tihi anagu aanu ka faano. Muuse wuxuu leeyahay waxaanu ina goboladii cagaara, nabadana Rabbi baa bixiya, nabad darana ma haysato bari. Dee malaaintii yarayda halkaa ka dhacday, Ilaahay subxaana watacaala dembadlaadka nagu bid, Ilaahay subxaana watacaala uu inaga dembe bisiyey dadka yar walaalaha is yara laayeen, intii buu bari cay uga dhigayaa Muuse. Muuse waxaan leeyahay madaxweyne aad u tahay bari ilamaa galbeed, galbeed oo keliya madaxweyne uma yihid. Muusow, Muuse, anigu ma garan karayo caqligaagu siduu yahay. Muuse waxaan ku leeyahay bal dibis waxaan soo hata, ma galbeed oo keliya baad markaa madaxweyne u tahay? Xaggeese lagu arkay, Muusow, adiga mooyaane qof madaxweyne kala soocaya bariya galbeed oo waagii beryaba hadal haya? Ya Muusow, waxaan ku leeyahay adeer, adeer, waxaan ku leeyahay dadka xumaanta faraha badan, faraha badan, faraha badan, xumaantaadii waa laga dhergay, waa laga dheregsan yahay, waa lagu og yahay. Xumaanta faraha badan iyo xiqdiga faraha badan ee aad faraha kula jirto, madaxweynahayagii baa tahoo de annagu aanu kuu ogeyn, aanu kuu naqaanaanu fartayada kugu siinaye. Muusow, tiiqtiiqsiga faraha badan beri ka daa baan ku leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay xaggiisa ha kaa soo hadeeyo madaxweyne sidaasa adiga mooyaane oo dadka si u kala soocaya. Markaad adiga dadkii kala socday qabyaaladii ku beerto, xaggay dabeedna dalkii siduu noqonaya? Allaha sahla baan leeyahay, Allaha sahla. Waa rodo dhulgubeed.